Etoobiya ay ka maamuli jirtay moogta.
Ilaa afar gaadhsii.
Ilaa afar system oo kala gedisan.
Ciise Horta waxay ahayd dhowr waaxood bay ahayd oo Ciise ina Gurgura, Garra ina Boorana iyo waxay ahayd Ogaadeen iyo Reserve Area, waxaasaa la kala odhan jiray. Meesha horta kacaan bay ahayd oo shuuciyad bay ahayd. Dhowr iyo toban sanana way xukumaysay meesha. 74 kii buu qabsaday Mengistu Haile Mariam, 91 kana meesha uu ka tegay. Intaa de rag baa isbedelayay, gobolladaa kala maamuli jiray. Waa runtaayo dee gobolkan hadda Faafan oo kale iyo areadan Harargeeda xaggeeda soo gelaysa, Cagoole iyo waxaan ka xasuusanaa iyo Cabdilaahi Bede.
Gobolka Dhagax Buur. Gobolka Dhagax Buur oo lafteedu wuxuu soo galayaa Harargee.
Dhinacan soo maraya marka ina Cagoole.
Xataa Goday miise ku
Ina Cagoole horta ninka ugu waqtiga horta xaggeena ninka ugu waqtiga dheeraa ina Cagoolo ah, ina Cagoolaha in badan maamuli jiray deegaanka.
Reesaaq madaxweynihii ugu horreeyay Reesaaq baa ma garatay?
Webiga Shabeelle eeg, fiiri webiga Shabeelle wixii xaggan ka xiga Harargii baa la dhihi jiray. Webiga Shabeelle wixii xaggan ka xiga, wixii xaggan ka xiga ilaa Liibaan Doolo addo aad ka gaaraysidna Baali baa la dhihi jiray. Mooyaale iyo Doolo Cadday fiirtiyo agagaarkaasna Sidaama baa la dhihi jiray. Waa saddexdaa qaybood bay ahayd.
Oo dhinacan.
Laakiinse Cabdullaahi Bade laakiin waa la dilay Soomaali isagoo xilka haya Goday lagu dhex tuurtay.
Haa, Harargii Cabdulaahi Bade wuu waa sax, waarma way jirtaa Cabdulaahi Bade, nin kaloo isagan ra'iis ah. Marka dee muddada intay jirtay waa la bebedelay, waxa waa gudoomiye gobolay ahayd.
Laakiin madaxweyne dee Soomaali oo dhan maamulaya ma jirin, goboladaasay kala maamuli jireen oo ninba qayb buu haystay.
Haa, saddex qaybood bay ahayd.
Laakiin markan dambe Raasgees iyo waxaa laisku soo daray Harargee moogta, Cabdullaahi Bade markuu maamulayay, sababtoo
Dee fiir, Ciise iyo Gurgure hadda midaas ku khaldaysaan Dirdhaba. Ciise iyo Gurgure Harar baa laga maamuli jiray iyo Jijiga oo dhan.
Oo dhinaca Harargeeda soo gelaya miya?
Macnaa dee Oromada qayb
Harargii, magaalada Harar baa laga maamuli jiray.
Oo.
Herba macnaha qayb Oromiya qayb.
Horta Hararta
Awraaja wax walba awraaja baa la dhihi jiray degmooyinka.
Maye, horta mid baa jirta oo bariga Etoobiya oo dhan ba Harar laga maamuli jiray, waa bariga Etoobiya.
Marka eeg ninkanaan markaa Eeg ninkanaan taariikh u waday markaa ee la dhahayo ma duushaa.
Oromada ilaa Soomaalida.
Marka berigaas oo ina Cagoole wax maamuli jiray oo Suldaan Cabdulaahi Bere wax maamuli jiray baa Qabri Bayax gobol ahayd, Jigjiga gobol ahayd, Gursum gobol ahayd, majority Jidwaaq, nimankan Jidwaaqa saddex gobol bay majority ka hayeen. Aanu ma garanay dee meel laga tuuray markii dambe yaa guri baa lagu dumiyey, aanu ma garan ma Tigray ma ONLF ba aanu ilaa hadda dee taariikhda dib un baan u aqriyaa moogtahay.
Oo Jinacsina hagee ka reebtay marka? Jinacsin degmooyinka qadiimiga bay
Sani waxa ka mid ahay de gobolka Faafo, waxa ka mid ahay Jigjiga ka mid ahay, ma garan.
Awraaja baa la dhihi jiray Jinacsani, awraaja Awaaraa ka mid ahay, Gaashaama ka mid ahay.
Awraata may gaadhin.
Ya Jinacsani ba.
Jinacsani iyo
Two baad ilowsan diintee.
Jinacsani iyo Awbarre iyo degmooyinka ugu dadka badan oo hoos yimaadeen.
Tafari bar baa laga xukumi jiray, Tafari bar baa laga xukumi jiray.
Ajarsagora, fiiri, Ajarsagora baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah meesha loo iisoo Awaaraa ka mid ah.
Simo waad kala booboobaysaan ya.
Wandhiyo, laakiinse arrinkaasi waa
Aynu ku soo laabano, aynu ku soo warbelikaadi niyo.
Kabtanow.
Ukaadi inaad maanta dhan baad deedlaysiin.
Kabtanow.
Noo anuu barnaamijkan bedelayaa.
Anu haddaan soo baxay be arrinka maanta taagane in maxay wixii cusbaayo la sameeyey laga laabtay kala
Iminkaan u socdaa, halkaasaan u socdaa, ukaadi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararta ma duushaayow, ninkii Mustafaha ee qalbiga la jebiyey maanta inaad ogtahay kalama garanayo, iska noqo baa lagu yidhi goboladii iyo
Horta kabtaro inaad arrintaan kaa dhexgalay ree horta.
Dee inaad ii kaadi dee horta.
Ma hal daqiiqa, hal daqiiqa horta.
Ma dee annaga haysana inaad noo kaadi.
Waan kuu daynaya, laakiin noo nimankan ilkacas ay jaahuradii way maskax yar yihiin. Ma rabna inuu dhul ku furmo, waxaan rabnaa inay sii noolaadaan.
Orma yalkee yalku madaxa ku furmaa tiri, who cares? Niyo anu ma kala jecliya, ii kaadi inaadeer, anugu waxaas ma aqaanay. Ni horta ma duushaayow, xaaladihii wayna jeexjeexeen adeer. Wiilkii laablakac buu sameeyey, wax aan bini aadamku sameyn buu sameeyey. Waxaa la yidhi intaadan falin ka fiirso, muusan aada uga fiirsan. Taladan lagu rafaadin, taladan la rogin bal waa lagu rafaadaa. Qalin iyo buug buu iska soo qaatay, laablakac, afar gobol hebel raali geli, ina Aadan Faarax baa kursiga ku hayni, ina shidaa ku hayni. Warta maxay ahayday, ma garanaysaa u sameeyey. Wixiina waa laga soo jeexjeexay. Britol juu imanayaa dib buu macnaha ma garanaysaa uu leeyahay, asagaa isfashilinaya, wuxuu leeyahay laablakac baan sameeyey, khalad bay ahayd, maansan ka fiirsanin.
Marka niyahow, howlahaas idinka maxaa iniga qorshaysan? Warmadu sheeg horta ma joogaa intaasoo dhan imuusa siiyey man malan.
Abwaanku intuuna ka jawaabin, anaga arrintaas bal ka hadlaya. Niyahow, maanta madaxweynihii DDS Soomaali hoggaankeeda iyo astaanteeda ahaa inaan matalan aan shaksi ama reer gooniya lagu riixaa aad bay yani iga foolxun tahay. Wax kasta oo madaxweynahaas ku dhacay waa wax Soomaali ku dhacay haddii ay dhacday, haddii kalena waxana uu sameeyey waa wax Soomaali uu sameeyey. Iyo Oromo waxay shalay sameynaysay oo ka horgee dhulballaarsiga ay waday. Oromo say uga qaylisana waad aragteen. Taniyo onaag shaneediga argagixisada ahayd baa waxay tidhi waa inaan Mooyaalo weerarnaa annagu Mustafa noola jeeda arrintaas. Arrintaani madaxweynuhu sameeyey waxaan u arkaa arrin aad iyo aad muhiim u ahayd oo Oromo lagaga horgeeyey. Meeshii degmo la siin iyo meeshii gobol la siin waa nasiib qofkii. Matalan dee rag badan oo hadda goboladan dadka wax raadinaya, xilliya waxaa jirtay mas-uuliyiin badan ay soo mareen oo maaragtay deegaanada u dhashay. Haddii maaragtay laguma eedeyn karo marka qofkaas muxuu waxaas noo siin waayey. Matalan iyaga desay dadka meesha joogaana Mustafa keligii maahee, dadkan wax raba dadkoodii baa meesha fadhiya, waxay isla gorfeeyeen oo isla qaateen unbuu isna meesha keenay. Ninkanina astaan Soomaali horta waxa isagu noqda baan innaga noqonaynaa. Haddii la liido oo wax innaga inagu wada dhaco la wada liiday, hadduu hore u socdo uu nin adag noqdona waa wax yacni raganimada iyo dadnimada Soomaali uun wax u keenaysa oo usoo kordhinaysa. Mustafa maanta in lugaha lagu dhawo ama la xagxagto aniga ilama habboona. Oromo muxaafad iyo mucaarad, hadday Jawhar Maxamed noqoto iyo hadday ku dibad jooga noqoto iyo hadday xataa onaag shane noqoto, way ka wada midaysan yihiin sa ula dagaalami lahaayeen Soomaali. Wareere qabyaaladan iyo qabiilkan intaan ka korno oo aynu iska dhaafno isxagxagashadan, 120 milyan oo Etoobiyana wax la leenahay, kor ma u soconaa Soomaaliya? Ma ka gudubnaa meeshan yaran ku wareegeysanayna iyo
Horta gobolada in lala laabto anu waan ku faraxsanahay. Gobolada in lala laabto aad baan ugu faraxsanahay. Xad khaldan baa loo soo xulay, lagama fiirsan dadka deegaanada, lagalama tashan. Dhanka kalena Oromiyana iyaguna waa lagala laabtay, degmooyinkii xuduudka xigay iyaguna way la laabteen. Arrintaa laisku dhafaa layiri, waa maqlay warkaa, way soo gaaray maqribkii, waa xaqiiq weeye uu kabtan ka dhawaajiyey. Marka niyow lagu saleeyaa
Arrintan Oromiya inooga horreysay haddii ayaga ka laabteen arrin xisbiga ee yari kabtana u yari.
Ma u kaadi dadka macnaha markuu soo dhamaysto cidi kaama soo dhex galay intaadi waa dhiibatay wixii su-aalaad qabtid waad kusoo laabanaysaa in adeer fikirkaaga waad cadaysay dee waxaad qabtay sooma sii daa taliyo.
Niyo maalintii doraatoo lahayd khudbad cajiiba Abwaasa doctoorka quluubta Itoobiya dhan buu soo jeedatay. Xaqiiqdii wallahi khudbadii way duuban tahay weli ma jirto.
Warniyo may maqashaan hawsha ii gaadhay caawa waxaan ballan ku leenahay qolka Siciid laba nin gabadhii walaasheen ahayd halkan aan ku caawin jiray baan caawa meesha rabaa si fiican loogu caawiyo. Marka timekii bay gaadhay, insha Allah halkaasaan iskugu imaanaynaa. Ninkii dadka halkan joogow hawsha nagala soo qayb gala insha Allah. Aid bay ahayd inaan xagga aaday.
May waa
Salaamina way salaamina.
Hadda gobolladii degaamadii waxaad moodaa in laga dhigay fadaro oo waxa iska maalay qabalayaal bay noqdeen degmooyinka. Hadda goboladiina waxay noqdeen degmooyin. Marka meeshanu 15-ka degme ka yahay, 15-ka gobol deegaanka Soomaalida ka yahay, 14-kii gobol bay jimicsani ku jirta. Dadkaasu waxay tirsanayeen cadaalad darro, way go-een, way ku daayeen. Kasoo gudub, hadda gobol kaleoo la magacaabay baa jira, Guradhaamoole. Axmed Shide federaalku joogaa, waa nin kasoo jeeda gobolka Guradhaamoole. Gobolka Guradhaamoole waxaa degan qabaa'ilo kala duwan. Waa saddexda degmo: Gurobaqaqsa, Qarsaadulla iyo meesha loo Guradhaamoole, iyo degmadan cusub ee qolada reer dhoweed loo magacaabay Gaadsantaa oo Jaratiyo Gurobaqaqsa udhaxaysa, Xaqamaqor la yiraahdo. Waxaa la yidhi gobol baa noqonaysaan. Meeshaas guraha waxaa la yidhi niman dir wey oo gobol dir loo usoo kordhay weeye baa la yidhi. Dirna ma degan oo waa la ogyahay 70% Daarood wey dadka meeshaa degan oo weliba absamay. Waxaad moodaa
Gifted Makahelnia.
Marka awoodda ay powerku Axmed Shide isticmaalayo, welibana odayaasha dhulka ka soo jeeda, waxaa jira 11 qabale ee Baalcadu degan tahay iyo toddoba santaroo waaweyn Ilaa Mataahara waa Haroodumaal. Meesha dhaa Haroodumaalku waa qaali salkeeda, waa meesha malabka iyo dhulka ugu muhiimsan wey. Waxay dhaheen way yimaadeen, war degmahana la siiyo. Haddana maamulka degmada Qorodhaamole qola dir haysa, dirtu magaalada keliya deganta, dhulka xoola dhaqatada dadka u badan waa Absame wey. Wardaarood baan anagu dirmanin. Xukuumadda cid dhageysatay toona ma jirto. Marka haddii wixii intii la magacaabo aanan daraasaad lagu sameynayn oo dadka degan aan lagala tashanayn oo ummadda loo xaqsoorayn oo meesha xalaal doorasho xalaala inay ka dhacayn oo meesha macnaha qorshe aysan jirin oo meesha leeyahay reer hebel mataa gaf degmo dadkan qabalayaal ummado kalena lagu hoosgeyni leeyahay degmadaas ka tirsan tahay, adiguna hal madax xafiiseed qaado, degmadiina adigu aad ku badan tahay, goorma cadaalad la helaya? Cadaalad lama helayo. Marka Oromiya qorshayaasha way ka faa'iidaysanaysaa.
New, laakiin cadaaladda dadku ay sheegayaan maxaa laga rabaa horta? Anuu arrimaha waxaa ka mid ah reer yar cadaalad maba heli karaba.
Cadaaladda
Maxay marka reeraha yar cadaalad ka falayaan ku falayaan? Middaa ma isweydiin cadaaladdu sababta in la xajin karay rabtaa.
Awaan
Arrinta waa la isweydiiyaa.
Horta awaan, ree yar iyo ree weynba waxa weeye sideeduba sidii loogu talagalay bay noqonaysaa. Hadday meesha reer yar deganaayeen, reer yar baa yeelan, reerka yar minority ka. Hadday reer weyn waa deganaayeen, dee reerkaa weyn baa qabsan doona moogta meesha.
Haa, meel walba reerkii weyn ha loo daayo, laakiin reer yar oo cadaalad raadinaya waa wax adduunyada Ilaahay waa yoomalqiyaamihii weeye wallaahi.
May awaan, fiiri, eeg.
See janno u tegayaa reerku? Adduunkiina waa ku yaryahay, aakhirana janno ma raba miyaa?
Mid baan ku sheegaya.
Taliya su'aal baan ku weydiinayaa. Markaad timaadid gobolka Liibaan waa degtaay, maxaa u muuqan la'da? War iijo keliya muuqatee, warar iijo dir aa muuqatee, adigu maxaa u muuqan la'da? Bal taa iga jawaab.
In adeer, su-aasha caawa anaan iga jawaabay, weliba si fiican ii dhegeys. Horta mid baan u muuqan weyne waa kow nin 2005-tii.
Reer Cambaar ogaadeen cadaalad kama rabaan inaad ogaadeen ma dhiilka haya marka cadaalad kama rabaan.
2005-tii ilaa iyo waqtigan aan maanta joogno, saddexdaa degmo dadka ka talinaya waxay ahaayeen dad ku aftirsada magaca Dir, laakiinse dee xeerkii iyo nidaamkaan samaysan nagala tirsan. Hogaanka waa iyaga, guddoomiyaha degmada waa iyaga, welibana hogaanka deegaanka Soomaalida maanta la joogo waa qolyaha. Haddana wasiir federaal ay haystaan oo wasiirka maaliyadda ah oo dadkii caqabad ku hay. Odayaasha maalin dhaweed way shireen, Jijiga yimaadeen, kaliib baa duuban ay leeyihiin: war annagu niman Daaroodaa nahay, niman Baalacadaan nahay, niman qaar ku haya annaga qoladan Xariir Maxamuud Saleebaan baa nahay, iyagoo afartaa qabiiloo Daaroodoo dhulkaas Ilaahay 200 kilomitir dhul ah baan degannahay. Waana qabalayaal maamulkana dirtaa gacanta ku haysa ku haya. Dirtu badanaa waxay u badan yihiin magaalooyinkay degan yihiin. Magaalada hadda Gordhaamoole markaa ka baxdo, qabalayaasha hoostaga tiri dhulkaa bannaanoo intaasoo kilomitir dee waxaa degan dadkan kala degan.
Guridhamool markaad tagtid, xilka Guridhamool markaad tagtid, ilaa 18 mujeedaa qabale baa ka hooseyso. 18-ka qabale adaa dega, maxaa u muuqan la'daa niyo?
Ne waxaan u muuqan lahay kow, odayaashu way tageen. Wuxuu yidhi Baalacaday taladiina meel kusoo kooba, waxaad ila timaadaan degmo waan ila siinaya. Guruhu marka ma ogola magaca guraha inaan ka tanaasulno, ma ogolna. Marka waxaan ku niri guraha, magaca guraha la yidhaahdo dee dad dhulkaa gura la yidhahdaa mogta. Marka Dir maduloo dir baa tiin bay tiri, irir gardheera Soomaali war ma nihin annagu, ma garad. Haddana Axmed Shide oo awoodda federaalkana haysta hadda gobolka horta xoog buu ku magacaawday, isagaa taa marsiistay, ma garad. Waana la ogay, waana xaqiiqo wey in deegaanka Soomaalida.
In yaroo akhbaaraan sii daynayaa, wax yar marka bere garansiiya. Nuruddin Xaaji, daraasaad waxaa jirtaa hay'ad heer caalami ah oo daraasaad samaysay, hay'adda sirdoonka ugu awooda badan Kenya baa lagu sheegay, macnaha waa Africa, inta Afrikaanka isla ah hay'adda ugu awood badan midaas oo adduunka kusoo qaateen ninka hay'addan haysta inuu maskaxda intaan la eg uu ka dambeeyo. Bal hadda wixii laga yidhi aniga la wadaago.
Or NIS, Kenya. We cap off our list with Intelligence Service, or NIS, Kenya. We cap off our list with the National Intelligence Service of Kenya, previously known as the National Security Intelligence Service, or NSIS. The service was formed as a special branch of the National Police Department.
Created in 1952 under the British administration. It operates under the Office of the President and is headed by a Director General appointed by the President. It conducts intelligence operations domestically and internationally, focusing mainly on counterterrorism, counterintelligence, and other threats to national security. The NIS collaborates with domestic and international counterparts, such as law enforcement agencies and intelligence services. This is done to gather and share intelligence. NIS operations are guided by the Constitution of Kenya and according to international agreements. The role of the NIS cannot be highlighted enough. The decision-making of this wing, as well as having to guard Kenya's sovereignty, has made this service a well-oiled institution in a continent marred by corruption. The NIS operations are subject to oversight to ensure accountability and adherence to the rule of law. With honor in duty and keeping Kenya as safe as ever, the National Intelligence Service is Africa's most powerful intelligence agency. Intelligence Service.
Waa wax la yaab leh weeye.
NIS Kenya.
Ninkan wuxuu la dagaalamay corruptionka, wuxuu la dagaalamay argagixisada, wuxuu la dagaalamay.
We cap off our list with the
Marka amalyaan leenahay Nuruddin Xaaji waa soo dhalaalay. Ha marka waxay u eg tahay William Ruto maalin dhaweedna waad maqlaysiin iyagoo mudaharaadaya. Waa markii koobaad ee dhegahaygu ay maqlaan waxaan ka go NFD oo laleeyahay waan ka go'aynaa, macnaha waan ka go'aynaa. Weligaa ma maqashay? Macnaha NF waxay leedahay iyagiiba waxay ku ololeysanayaan waan go'aynaa, halkii oo halkan anagu dhihi jiray waan go'aynaa, meele waan go'aynaa haddaad maqashid waa cadaalad darro. Ya sideedaba kelmadda waan ka go'aynaa meesha ama kuma sii noolaan karno haddaad maqasho waa lagaa gacan sarreeyaa. Halkaa marka wax qofka qurinaya waa kee ya.
Niyo qofaa hurda ilaa mar hore, qofaa dhex hurda meesha.
Haa, marka
CH ka u qoran tahay wey CH.
Haa, halkaa marka niman yahow, halkaa guul ballaadhan baa ummadda Soomaaliyeed uga soo hoyatay oo ay u eg tahay madaxweynaha soo socda inaan laga wada hadlaynin. Hal mar hadduu xitaa William Ruto soo laabto, inaan mar dambe meeshaan Kukuya way ku daysay. Haddii marka ay isku dayaan inay naga go'aan arrintaas, inay Soomaalidu wax iska weydiisa maaha.
Abwan CH2 lagu jiifaaye.
Hadday magaalada Nairobi ka cararaan, ilaa hadda saasay qorshaysteen ya.
Maxay ga rabtaa?
2 lagu jiifaaye CH.
Aa, waad ila socotaan baan u malaynaya.
Ah, waan kula soconaa, abwan.
Haa, nimankii waxay ayaan dhowd ku dhawaaqeen horta inayna sidan haddii cadaaladdu ay sii ahaato inaysan la sii noolaan karin Soomaalida, iyadoo sheegeen in magaalada dhaqaalaha yaalla iyagu ay leeyihiin. Waxay sheegeen magaalooyinka meelaha ugu muhiimsan oo dhan inay iyaga loogu magac daray. Waxay sheegeen 11-ka xil ee waddanka lagu maamulay ugu sarray sagaal ka mid inay haystaan. Waxay sheegeen in maaragtay madaxweynuhu ay Soomaaliya ku dhex dhuumanayso oo uu yahay madaxweyne Nuuraddiin iyo u shaqeeya Bare, laba wiil oo ilmaadeerasay sheegeen dhexdoodu ku jiraa bay yidhahdeen, waxna ma goynayo, waxayna iyagu qorinna ma qaado, qofku dhaho shaqada ka saar ayuu ka saaraa. Dee madaxweynihii shaqada laga caydhiyey baa madaxweyne ku-xigeenkii shaqada laga eriyey. Marka guushaasi waa guul intee leeg? Ilaa intaasoo sanaan dhegaysanayna annagoo calaacalayne in maanta calaalkooda la dhegaysto. Mid kaloo xildhibaanoo hadlayay wuxuu yidhi slavery two baan gallay, waxaan gallay buu leeyahay gumaysiga madow oo labaad. Ma garatay? Gumaysigii hore naga tegay caddaan baa ahaa buuri, maanta laakiin waxaan ku jirnaa buuri gumaysi madow oo African isgumaysanayo. Marka wuxuu yidhi Soomaalidu waa kan Bare maruu hadlayay, bal dhegeyso meeshaan halka la gaadhay.
Sheekada hadda waddan ka socoto hal qolaa wadaa iyo hal nin oo aan ka bixinay madaxweyne ku-xigeen. Maxaa nooga bixinay?
Eeg.
Kursiga maxaa
ka bixinay, iyaguna iyagaana bixiini.
Waa sheekada hadda waddan ka socoto. Sheekada hadda waddan ka socoto hal qolaa wadaa iyo hal nin oo aan ka bixinay madaxweyne ku-xigeen. Maxaa nooga bixinay? Kursiga maxaa looga qaaday?
Wuxuu yidhi dowladdan waxaa iskale Kukuya, nin kale ma laho. Qofka markii la doorto dad nadiifsa waa governor. Markii la doorto khaliif nadiif, dadkii doortay iyo kuwii dooraninbo madaxa buu u yahay magaalo countiga Garissa. Kibista, dhaqaalaha, hoggaanka waa guddigood inuu si cadaalad ugu qaybiyo waayo. Madaxweynahana waa lamid. Ninkaas wuxuu ka dhifan yahay jidka Madoogaasha ilaa Mandheera la dhisayo oo 750 kilomitar ah oo intaasoo bilyan ay ku baxayso. Maxaa loo dhisay wule? Soomaali dhulkooda waa iska baadiye, dad ma degano. Jidka maxaa loo dhisaya? Buundada weyn oo isku xirta Kenya iyo gobolka Waqooyi Bari oo hadda 3 billion lagu dhisaya, maxaa loo dhisaya uu leeyahay? Nimankan Raila uu madaxda u yahay, maxaa dhulkooda wax looga qabanaya uu leeyahay?
Jambal u isticmaalay.
Marka waa sheeko qabiil ah. Shan madaxweynaha soo martay, saddex madaxweyney lahaayeen, waxay isu qaateen waddanka inay ayaga leeyihiin, inta kale oo joogtana ay laaji tahay. Sheekadana waa in meel lagu soo xiro. Sheekadaas in meel lagu soo xiro waa. Waddankan 46 qolaa degan oo kamid ah hunuudda iskale noolkan. Soo qalalaaska socod ku waa iyaga. Berrida reer Islii iyo maqla, waan la hadlay qolooyinka security. Islii security badan aan geynaynaa. Ininkana xoolihiina ilaashada. Soo bax. Dukaan yar oo Isliya la jabsaday cawada meelna insha Allahu yaana maqlin. Ninkaas wuxuu wato waa in la dhaho waddankan lagama ogolo. Gobolkan waxaan degannahay, gobolka ugu weyn aan degannahay. Soomaali maxaa shaqa loo siiyey, dad kale maxaa loo siiyey? Marka waa qabiila socdaa. Qabiilkan hadda madaxweyne William Ruto inuu soo jaruu rabaa.
Soo jaro.
Vettingka maxaa looga qaada muslimiinta iyo Soomaalida iyo dadka xuduudaha tego? Maxaa looga qaada ayay qolooyin ka dhirfan yihiin. Vetting waa la qaaday, waa inaad kuura goysatiin, kibaana imaad u goysatiin. Nimankan doorashada dambe waa inay dhegta lagu dhufto waa. Aadan Baraa dhehe, maxaad u cabsayso? Ani wasiir miyi? Anigoo golaha wasiirka fadhiya saa ku dhehani. Marka waddanka Kenya, magaalada Nairobi baa kasa jira. North Eastern banaanbax kama socdo. Rift Valley banaanbax kama jiro. Xeebta waxba kama socdo. Western Province waxba kama socdo. Asaga hadda dhulku kasoo lagu ku imaaday 80% waxba kama socdo. Eastern Province waxba kama socdo. Waxaa weeye waraabihii la tegista bartee, ka ridista waa ku cayb. Laakiin waraabaha hadda waa loo sheegi, safartan waa lagaa ridi. Ani warkii intaasaan kusoo dhamaynaya. Marka Soomaaliyey, kuurana goosta, magaaladana si fiican usoo dega.
Soo buuxiyo.
Ninkan Rutona garab loo noqdo.
Nairobi waa qaadanaynaa.
Dastuurkana wuxuu noo ogol yahay inaan masaajidya iyo madaarista iyo ummadda aan diinta u jahayno. Waxaan ku soo dhammaynayaa, ninkii dabkiisa la arkaa dambaskiisa laga gudaa, dabkiina hala arko.
Waa kaa Barre igu soo orod ma aha. Magaalada soo dega buuri gabigiina meel joogtaanba. Soo bacamina meeshaan. Wiil kaloo saa odhan karaa ma jiraa talo oo Kenya jooga? Nuruddin isagu waa shaqaynayaan. Soomaali waxay gaadhsiiyeen. Maalintii labaadna waan hayaa khudbaddii ka dambeysay mudaharaadkii, 2500 oo wiil oo only Soomaali ah oo indha guduud oo madaxu indhuhu u duuban yihiin oo ciidamada ku jiro soo dhoobay Islii iyo magaalooyinkii. Maalintii dambe uu ka khudbadaynayay meel, waa tii uu lahaa markaan 2000 meesha kusoo daadiyey ma aragteen daasad qof kor u qaadaya? Fulaya weeye, kuma dhacaan otu dhahayo. Khatar weeye. Marka ninka marka ku socda arrintaa, marka seed u aragtaan guusha meesha laga gaadhay?
Orabwan waa guul aad iyo aad u weyn.
War kuwan waa kuwa jilicsan wey.
Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Soomaaliduna asalba waa dad maskax furan oo aad u shaqayn og oo shaqada loo diro kasoo dhalaala. Nuuraddiin Xaaji shaqo aad iyo aad u muhiimsan, Soomaali magaceeda kor u qaaday, North Easternna ka dhigay Yani meel sare geeyey buu ka shaqeeyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo shaqadiisana, Ilaahay ha ku xilasturo. Niyow abwaanow, waxaa u baahannahay haddaan reer DDS nahay sida nimankaasoo kale inaan u shaqaysano. North Eastern maanta waad aragtaa heerka ay marayso. Inaan heer federaal Etoobiya nooca ka noqono baa u baahannahay, oo ristaan yaroo aradkan yaroo Jigjigan isku dul wareegeysanayno aynu isku wada haysanno aan ka gudubno. Arrintaasaa u baahannahay. Aan bal kor isu qaadno innagana haddii Ilaahay idmo.
Niyow, arrintan dee laakiin hal mushkilad baa inaga haysata, ma garatay? Arrintan in adeerow inagu federaalka waxba kama noqon meelaha, ma garatay?
Abwaan hayna liidi, waa noqon karnaayo.
Maya, wallahi waa nalagu dayey. Waxa waa inaad dhibaatada dhibta waa inaad dhibaatada waa inaad ogaataa, ma garatay?
War federaalku in Cabdulow.
Arrintan daraasaadyo badan baan ka sameeyey. Marka dadku waxay ku odhanayaan riboortka maaragtay Etoobiyaan baa haysta, xagan kale dad kale haysta. Etoobiyaanka lagu sheegay macnaha waa qoomiyadihii waddanka kale. Marka arrinta dee dhinac haddii laga eego, waxa weeyaan dowladdu eed ma lahan, Itoobiyana eed ma lahan. Waxaa jira oo dhibku inaga haystaa waxa weeye, horta marka koowaad shaqooyinka meeshan laga qabanayo ama shaqada federaalka lacagteeda ayaa aad u yar. Soomaalidu waa dad kharash isticmaal badan, mana qof sharaf ku lahaan karaya lacagta federaalka oo intuu kala meelaysan karo ay u kala goyso inuu kiradii iskaga bixiyo, reerka masaariifto, dhaaboo yar. Sababta Itoobiyaanku waa taqaanaa, Itoobiyaanku waxa weeyaan canjeera wadi yar, harako, waxbay isku celcelinayaan. Annagana qof waxa weeyaan shaqo heer federaal ahaya oo teeral ama darajo sheeganayaay waxaa kuma noolaan karo. Wasiiradeenna maanta, wasiirka yarka ah ee heer deegaan musuqmaasuq buu ku nool yahay. Inaad guryo doonaya inay wada dhistaan, federaal guri lagama dhisto. Marka dhibku inaga wuxuu inaga haystaa waxay tahay dad daacada bay shaqada federaalku rabtaa. Federaalka waxaad wax ugu darsan kartaa ruux saacadaha ilaalinaya, time, sida Maraykanka iyo dibadaha iyo shaqada federaalka. Hadda maanta tusaale yar baan ku siinaya, international airport garaad Wiilwaal baad shaqo kasoo buuxisay. Maxaa lagaa doonayaa? Horta kow, sida bini'aadanka inaad meel u deganaato, meesha aad degan tahay sida bini'aadanka aad seexato iyo ugu qaybiso midaad shaqada kusoo aado. Sidoo kalena waxaa lagaa rabaa mushaarka yar ee aad qaadato dhaqdhaqi iyo waxaa weeyaan iyo xaggaa laga boodayaa iyo
Rawaanka khadkaa ka xumaadaan u malaynaya. Warniyo Cabdulow.
Haa, marka dhibku wuxuu ka jiraa laba arrimood unbaa federaalka inaga haysta. Timeka oo qofku Soomaaliga wuxuu doonayaa hadda xafiisyada haddaad ogaatid dowladeenna time male. Maalin qofku 9-ku iska soo kici, maalin 8-du soo kici, 10-kaad arki isagoo maqan.
Oraa abwaan, waxaan u malaynaya khadka ka yar googo'aya.
Haa, telefoon baa soo gelgelayay. Maalin baaba lagu odhan ba xafiiska hebel waaba xidhan yahayba. Eeg say tahay, macnaha sankaanu ka keennay, ma garatay?
Warabwan, siyaasadda federaalka maanta deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale, horta Canfarta, Gaambeelaha,
Yusuf, may maqashaa? May maqashaa?
Si fiican, abwaan.
Hadda Axmed sida soo shaqada federaalka ma hayo.
Aad iyo aad.
Weligii iyo allihii waxa weye Etoobiya kore kusoo koray kowdhe. Waxaa weeyaan wixii saasoo kalinkisha ku wadanaya saambuuskiisa yarka ah, harakoogiisa yarka ah, waxa weeyaan widi madqale mudmud adaasoo haynaya, ma garat? Kolba barbar lagu soo daraya, ma fahanti?
Wareer abwaan, waxaa ku yidhi abwaan abwaan waxaa ku yidhi
Xafiiska maaliyadda
Nin ogaadeena ma joogi lahaa bay kula tahay meeshaas.
May, horta waa runtahay oo Etoobiya mushaar ma bixiso, waa
Wuxuu dhacayo wuxuu qarbuduu rabaa inaade yaana reer meesha yaan.
Waa sax. Waa sax, waa ogahay, laakiin mid baa jirta niyahow, dad furfuran baa naho. Haddaynu hankeenna kor u qaadi lahayn innagaan weli aadine, lacagtana waa bari lahayn, mushaarka waa u kordhin lahayn, musuq maasuqa waa bari lahayn.
Horta meesha waa shidan lahayn, laakiin innagaan uba soconin oo Jigjiga nagu soo wada jaanjaamay. Etoobiya mushaar ma bixiso. Ani 2003-diiba yaa makalaakanyaaga isqoray, annagoo malaha 80 dhalinyaraha Qabri Bayaxna laga qoray. Waxaan ku idhi nin kii waxaa u malaynayaa kii u badnaa 3 sano ku maqnaa ciidanka, waa ay ka soo wada yaaceen. Marka niyahow, Etoobiya mushaahar ma bixiso, waa ogahay, shaqaalaha dowladdu mushaahar ma qaataan. Beri dhawidda madaxweyne Mustafa la wareystay oo waraysigiisi waxaa ka mid ahayd, waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, niyow, dowladdaadu waa most corruption, yani dowladaha soo maray meeshaan. Waxaa lagu yidhi wasiirkaagu isagoo qaata 5,000 oo riyaal buu habeenkii 5,000 oo riyaal kusoo casheeyaa baa la yidhi, isagoo baabuurta dowladda wata. Siduu uga jawaabay baan marka aad uga helayo. Wuxuu yidhi, niyo waa sax, waa runtaa, musuqmaasuq wuu jiraa, waanaad og tihiin buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, niyo adigaagani wareysanaya, videoga hadda YouTube-ka waa laga heli karaa amba waa soo raadin karaa. Wuxuu yidhi, niyo adigaagani wareysanayaa, daacad ma ka tahay berri? Wuxuu yidhi, haddaad wasiir sifadiina ama ciddiina ka soo jeeda ood ku og tahay musuqmaasuq, wuxuu yidhi, berri haddaan tunka soo qabto aan idhaahdo musuqmaasuq ku jirtaa, meesha ka bax, adaa halkaa isoo fadhiisanayo yidhi oo dagaal soo galay. Tusaale yar buu siiye. Wuxuu yidhi, hadda magaalada Jigjiga baa waxaa laga yaabaa buuri inaan duq magaalo u magacaabo ama xaafad maaragtay duq aan u magacaabo. Wuxuu yidhi, ninkaasi mushaharkiisu waa wax la yaqaano, wax yar, wax aad u yar weeye. Bil isagoon joogin buu wuxuu dhisanayaa buu yidhi fille intee la eg. Marka wuxuu yidhi, sheekhii ugu weynaaye reerku ugu yeedhaya uu kaali ku ducee leeyahay buuri. Sheekhi wuxuu leeyahay buuri, maasha Allah, ma intaan aad ka qabsatay? Sheekha sidaalihi ma oga buuri, sheekha sidaalihi islaanta sagaalka ilmood caanaha ay suuqa ku gado ugu gadaysa riyaalaadadii laga qaaday ee waddo iyo iskuul loogu samayn lahaa, carruurta iskuulka waddo loogu dhisi lahaa ama isbitaal loogu hagaajin lahaa, inuu ninkan guryaha ka dhistay ma oga buuri. Yacni bulsho ahaan baynaan uguba diyaarsanayn buuri inaan musuqmaasuqa la dagaalano. Waagay Soomaali bulsho ahaan iyo maaragtay ay noqoto dad oo nooca u xisaabtamaya, waaga aan isla gaadhno. Yani si aad u cilmiyeysan buu uga jawaabay arrintaas. Waa xaqiiqo. Horta innaga waxaan rabnaa maalin dhereg dee waxaasina adduunka o dhan la joognaayo, waa rag mastarkii labaad wata Maraykan.
Dhegayso, arrintaani ma og tahay? Arrintaani eeg, dowlad xumada inayna ahayn ma og tahay? Arrintani arrin DNA-ga ah ay tahay oo odaygii la dhalay tuug ahaa.
Xaqiiqo weeye. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa wuxuu yidhi, Soomaali musuq waa meheradeedii.
Haa, musuqmaasuq.
War abwan.
Eeg, inaad arrintaa waxaa lagu maleeyey mataqaanaa? Hadda Maraykan baan joogaa, soo ma? Niyahow, ma caqli bini'aadamka ka weyn baa ku jira? Eeg, waddankaa 300 ee sannadood dowladda ah bilaa musuq maasuqa ah, halka xaafad ah ee musuq maasuq ku nool, welibana bahasha markay meel aan musuq maasuq uusan ka jirin, dadku waxay moodayaan macnaha ama dadka kale waxaa la baray waddankoodu inuu yahay waddan musuq maasuqa laga tirtiray, intaasoo kuna dimuqraadi ah, dadka shaqa abuur loo sameeyey, qofku isagoo musuq maasuqin uu wax samaysan karo. Waryaa, gabadha yar ee 25 jirka ee Soomaalida qoortay sidaa u taagaysaa waxay raadinaysaa 1 milyan oo ay mataqaanaa indhaha ugu dhufato. Marka war markaas waxa war turjubaankii baa wax dhacaya, wax kale maxaa la yidhaha kuwan? Eeg, meel ayna musuq maasuq u gelin hadda ma doonaya inaan wax sheeg sheegee. Muhiimadda waxay tahay wasaarad kasta oo ay Soomaalidu ay ku dhex jirto sida Soomaaliya u shaqaysaa caadi, xitaa dad ay bareen baad helaysaa oo arkaysaa maanta ka war oo caddaan ah oo maaragtay waxa weeye halkaas sidaa waxay ugu darnaydse dadka laftooda fiiri, dadka ayaa u layliyan. Waaba waxaan tegey meel waxaa la yidhaahdaa waa qolyaha baabuurta laga soo kiraystaa, baabuurta laga soo kaxaystaa. Marka waxaan tagay meel waa company, waxaa la odhan jiraa, u malaynayaa
Enterprise-ka.
Miya Hertz ma la odhan jiray? Hertz, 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 Hertz ma la odhan jiray. Waa baabuur baad kasoo kaxaysanaysaa. Marka Lyftiga iyo Uberka iyo baa looga shaqeeya gaari sida maraad kasoo kaxaysan hadaad doonays gaarigaadana mayl kaa ya.
Rent car.
Ha, waa rent car. Ha, rent car weeyaan. Marka companygaas Hertz baa la odhanayay. Marka markaad doonaysid, maadaama Uberka iyo waxaan ay aad u wareegtaan, haddaad gaari cusub haystoo doonaysid inuu mayl kaa fuulin, maxaa kaaga ayagaas ka soo kaxaysaa, wiigaa wax yar bixinaysa. Eeg, baabuurta marka waa kala fiican yihiin, way kala wanaagsan yihiin. Waxay sameeyaan ninkii meesha joogay ama dadkii meesha joogay baa iyadoo la weydiisanay buu gacanta dolar buu siinayaa, nin saa ii samey buu leeyahay.
Ama i hormari ama gaadhigaa iga bedelo, meelaan gaadhi lahayn ma gacantooda macnaha meesha si loo dhaqaalayo. Waxaa jira faawilo ay galayaan oo arrimaha shuruudda ugu soo kiraysanaya wax iska bedelayaan, wixii oo dhan ba u isticmaalayaan. Been kuu sheegi maayo, waxay noqotay ruuxii Soomaaliga ahaa marka xafiiskii la yimaado, qofka Soomaaliba hadduu yahayna waa aamusan, macnaha waa loo aamusaya, waa la wareejinaya, waxba jiraan baa laleeyahay. Dadkii kalena caadi bay u shaqaynaya, loogu shaqaynaya, gacantooday ku keensadeen. Fiiri, qof lacag lagu siinayo meeshan oo inuu u shaqeeyo loogu talagalay oo lagu shaqaynayba waxay bareen inay lacag siiyaan. Marka qofkii Soomaaliduna ma qarsanto, kulligood waa one family wey, waa la yaqaanaa qofka Soomaaliga markuu ridda ka soo galo, ma garatay? Kii marka lacagta bixinayay mooyaane, midkii maalin bixiye maalin dambe looma adeegayo ilaa lacag laga qaado. Watay isku qabiilka ahaayeenna waa la garanaya qoladii yihiin, waa loo aamusaya. Dadkii kale shaqadoodii bay qabanayaan, timekii la yidhi kusoo shaqeeya ku shaqaystaan, xilligii lacagta bixiya la yidhi way bixiyaan, gaadhiga ay kireysteenna way wataan. Bal adigu qoomkan wareegeysanaya lacagta un gacmaha jeebadaha gacmaha kula jirta, bal ka war een cid ku qasabta jirin yaa.
Awaan ma maqashaa? Horta federaalka Ethiopia maanta waa wadan masiixiya, mana ogola Soomaalina, mana aaminayaan wasiirada ugu miisaanka culus
Abo waan ku salaamay.
Sida wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga oo kale iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Afartaa jago oo ugu muhiimsan qof Soomaaliya wallaan loo dhiibeen oo Puntland loo dhiibeen way ka samaysan yihiin, way ka midaysan yihiin Itoobiyaanka o dhan. Gaashaandhig iyo arrimo dibadeed iyo ra'iisul wasaaraha ku fakerin. Laakiinse midda xaqiiqada ah oo reality-ga ay jirto waxa weeye, adigoo ka soo jeeda dhulka deegaanka Oromada, horta luuqadda Oromo ku noqonaysa haddaad doontid. Hadda siyaasiga ugu cadcad waa nin hadda Maraykanka jooga oo waa nin reerka ninkan Jawhar le isku xulufan yihiin xagga siyaasadda. Waaba ninku hadda ku leeyahay deegaanka badanaa waxaad aragtay oo u goodinaysa inay
Waa reerkee?
War waa reerkeena wey.
Reerkeena waa kee?
Waad garanaysaa reerka BLD.
Baalcad, baalcad, baalcad.
Reerkaa tiin masha ka cadayda maxay tahay reerkeena?
Maya, meesha fuushan garan waa jacabsan.
Waa nin baalcade ka soco, nin baalcade wey, waa nin Absame.
Marka Ethiopia waxaan ka kaashanayna
Dhexaadkaaniba ma jirteen, ninkani muxuu noo hoosariyayaa?
Ukaada inaad mood ka yar gal waa wataay. Marka
Horta jid waa qow mar alla yaaba markaad balacad maqashaan, maxaad baalala yeelataan ama sayr baa?
Iyo Baalcad waa walaalahay, waa absamaha, absamihii saxdaa wey.
Waxaan la yaabay annaga caawda halkan uma joogna, wax kasta haddaan ka sheegna juuq dhihi maysaan, baalacadu baad arkaysaane, baalad baaba yeelanaysaanba, mana naga xisinaysaan baalacda annaga macna ogaadeen ka ag dhawaanayna miyaa? Iskaga fogaa waryaa.
Marka waxa weeye niow absamihii baa isku deegaan jooginba, qolana deegaanka afraad bay ku jirtaa, qolana deegaanka shanaad bay ku jirtaa. Waa qorshe siyaasadeed wey.
Ka macaanoo waxay ku jiraan dhexda ahoo nimanka keliya ee waxa weeyaan xaqii Absamo qaba ee wax kasta isku darsaday. Ogaadeenkana ma jecla inay baalcadda iyo wada sheekaystaan ogaadeenku ama ogaadeenka iyo wada kale oo ma garatay siro badan maxay kala kacaya iyo jiddaaq ma ay ogola wax ay ilaaliyaanba. Waxaan ogaaday saddexda ilma Absame iyo Cabdi.
Abwaan Madushaayo, maanaad horta maanaad jid waaqa ku tirinaysaa?
Maya, iska daa inaad
Yaa.
Horta jid waa
War anu jidwaaq waxaan nahay qolyaha yarara sida likaha ka soo dhex foodhaca ee iidka gaadhsiiye baalcadde. Ante anu waxaan ahay ninkii afkiyo arlida malaa nin akishaabaan ahay, waa ku sidee? Ma waxaad ii haysataa ninka baalcadda mas-uulka ka abaanahay marka kilaararati la joogo aad iyo aad.
Inaad adeero akishe inaad kil araarta dhexdeeda kaga hadashaaba khalad noqonayse u kaadimiya.
Oo Say ku noqonaysaa in adeer baarlamaanka imisaad ku leedahay?
Anu baarlamaanka Afar baan ku leeyahay, afar Oromiya.
Oromiya.
Dee annagu haddaba 25 baan ku leenahay in adeer.
Dee 25 adigu ma kuwa Oromaa baad tirsanaysaa?
Ku Oromaa mayane, rag af Soomaaliga kaa badiyo oo ninka Xaajituur jananka hadda maalmuhu la shirayay maadan arag wiilasha ku jira meesha.
Yorow, akisha dee iskuma jirtee, akisha waa qabaayile, waa ma warramaya ma warramiya
Baroon soo qabo, baroon soo qabo, baroon xarf soo qabo.
Corona. Corona kuwa iyagana ka masuuleen. War kuwaana ka masuuleen, waxbaa soo qabanin.
War inaad may waa si wanaagsan inaad akishaan maba diidaniye. Akisha waa nimo walaalaha iyo tolkay. Dhegeyso, Oromadaas inaan
Mucjisooyinka aan arkay waxaa ka mid ah, waan salaamaya horte hadda ninkan taliya.
Salaamada soo dhow.
Salaamaya taliya nin guraabaan anigu ku tirinayay. Haddana waa baalcad. Labada nin hadda wada doodaysa, nina waa Akishe, nina waa Gurre, dadna iyagaa isugu dhow. Haddana xagga kale bahashi baalcadnimo ka rogaya. Marka taliya laba dhanba waa ka ridayaa, dhanna gurrihiisu ka ridanayaa, dhanna baalcadiisu ka wata. War waa laandheeranimo og salaamaya.
Aad iyo aad ugaas, waa aad iyo aad meel lama kala jirnayna. Waxa weeye horta muhiimaddu waxaan qodobkeenu uu xambaaran yahay waxa weeye Oromadu waxay ku haysaa annaga iyo ummadda Soomaaliyeed
Arrinta kale, reerkan kale, reerkan isaga maad ka hadashid, bal soo dhawow. Reerkii Jidwaaq oo aanu arrin la yaab la ku aragnay Jidwaaq.
Ni horta arrinka hadda aad sheegaysa, arrinka hadda aad ka dhawaajisay, been kamaada sheegin.
Jidwaaq dee caamkii caadi u fadhiyaan, mana ogola jiritaan ummad kale oo waxa weeyaan oo
Maya, horta Jidwaaq mid ma ogola. Ogaadeen cid kale oon ayaga ahayn inay soo labayso oo Absame kalaa ma ogola, weyteenna ma ogola, Balcadna ma ogola. Haddii Absamaha kale soo noolaado, weyteen iyo Balcad kusoo noolaadaan, Jidwaaq waxay ka baqayaan in booska laga cariirsado. Annagaa Ogaadeen kusoo xigna bay taagan yihiin, yaan lasoo agmarin. Marka arrinkaa wuu jiraaye, maxaabaa ugu fifiirsatay laakiin reerka?
Sida Dowladda ayay u ilaashadaan arrinkaas, sida dowlad loo ilaaliyo kale waxay u ilaaliyaan. Absama inuu laba wen yahay, wixii intaa ka soo hadhaana wanay wax lagu daalayo waqti xadirka ay tahay oo markaa aynu adinkuna waqti badan ku lumiyo.
Mid horta ma dushaay, mid ma ogtahay? Ma dushaayo, horta siyaasad ina ka maqan baa jirta nimankiina Ogaadeen. Marmar bay inu kusoo shidaan Jidwaaqdu. Haddii aad jacayl badan oo weyteynta iyo Baalcad Absame aad muujin lahaydeen oo arki lahayd idinkoo weyteen Absame Baalcad weyteen aa ku haya, Jidwaaq way shakin lahayd, waxay odhan lahayd Ogaadeenkii kuwii kaluu soo dhaweynayaa, maxaafid bay iniin noqon lahaayeen si ay kuwa kale idinkaga dhigaan. Idinku Jidwaaqda markay idinku soo yara kacdaba ma qolada kale soo kicisaan?
Niyo wallaahi.
Arrinkaas baa idinka maqan yahay.
Arrintaa waxaanu isticmaalnaa, ma taqaanaa ya dhegeysta, arrintaas dad baba xalisaaba Gadabursiga maarta iyo Ciisaha. Ciise hadduu isdhaqdhaqaajiyo, hey Ciisow, Gadabursi baan ka abaalka dhacdayn baa la dhihu. Hadda ka horta madaxweyne ku-xigeenka intuu xanaaqay soonagii madaxweyne ku-xigeenka Gadabursiga keenay ma Ciise, hey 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 hey, madaxweyne saas ku hogay. Markii waa la soo celiyey, wallaahi been kuu sheegi baa.
Wallahi arrinkaas ma uu jiraayo. Markii dambe Ciise waxay ku joogeen qaylada jooji, kursigaa qaado, wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyo. Haddii aad warka kala badisana, hadda halkaan nimankii Gadabiirsiba halkaan fadhiyo, ayagaa soo dallacayna, adna waa kaa saarana meesha.
Waaba Intaasba.
Wareedhe, wareedhe, Brono, Brono.
Ciise kursiga labaad ee majority-ga ee waddankaa bay leeyihiin, laakiin hadday iswaalwaalaan Gadabursiga macnaha baa kursi soo ag dhigta, ma garta?
Bronow, arrintaas maaragtay Absamaha ba, arrinta Absamaha ah Ogaadeen kuma samayn karo, laakiin annagu waa samayn karnaa haddaa Jid Waaqnahay. Ogaadeen de isagii baa isaaf garanayno, isagii baan isku yeedhan karinba, cid kale marka ma qaadi karo, laakiin annaga baha Absame waxa yidhaha baan samayn karnaa, daqiiqad waanu isu keeni karnaa inta kale.
Isu keenidda waxaa ka horeysa ninkan Baalcad iyo ninka weyteen inaa adigu u yeerto iyo in Ogaadeen u yeero. Wuxuu aqbalayaa in Ogaadeen u yeero, sababta wuxuu rabaa dhari, wuxuu rabaa, maya, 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 maya.
Ogaadeen xaguu, war Ogaadeen xaguu ka geli karaa? Isagii baa waxba maaragtay isgaari.
Inaad isugu hadee, inaad isugu hadee. Dhariga ciddii u dhow bay dadku rabaan, adiga sababa kuu raacaa ma jirto. Mideeda kale, arrinka hadda ma dusha uu ka hadlaya ee leeyahay Ciisaha, Ciisaha keliya ma ahane, Jidwaaqda laftigeeda arrinkaa waa haystaa. Gobolkii Faafaneed in la kala jaray rabaan Gadabiirsigu. Ogaadeen Jidwaaq buu leeyahay, Jidwaaq oo mujeedaa nimanka inay doonayaan gobolka inay bar la kacaan. Ah, haddaba meeshiina aanan ku ilaalinaya.
Gobol la kala jari maayo, iga daaya buuqa. Jidwaaq laftigeedu halkaas waa inay dabar xira, waa inay noqotaa. Haddaysa ahayn, Faafan baa kala go'aysa. Dhulka ugu badnaana Samaroon waa la tegayaa. Marka siyaasaduhu qoloba waa inay qole xirtaa, dabarba waa inuu dabar xiraa sida saxda.
Gobolkaas horta Gadabuursiga annagaa uga xaq lahayn haddaan Jidwaaq nahayo. Qabri Bayaxoo xilligii dhargidii gobol ahayd baan gobol la raadinaynay, ka haddaana la siinaynin gobolka Faafan sidiisa in lagu daayaan annaga taageersannahay oo waxba laga jarin. Haddaan annaga kana la siinaynin degmooyinka iyo intaa lagu daayo waxba yaan laga
Oo Qabar Bayax soo inaad gobolka inaad xisaabtaada ka qaldantayda waa la yaabanay anugu.
Goorma gobol laga dhigay? Sababtii ma
Oo waqti fale Jijiga iyo Qabri Bayax.
Jigjiga iyo Qabar Bayaxna adeer waa Qabar Bayax iyadoo Jigjiga gobol tahay bay Qabar Bayaxna gobol ahayd. Tigreegi baa naga qaaday.
Ma ahayn inaad ir Jigjiga ma ahayn.
Dee saasay ahayd ma duushay ma annaga caddayn baan ku keenaa.
No, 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 Jigjiga gobol ma ahayn adeer.
Jijigana gobol bay ahaan jirtay, Qabar Bayaxna gobol bay ahaan jirtay.
18-ka degmo yaa garanaya? Abaa ma taqaanaa 18-ka degmee dhargigii? Degmooyinkaa ma taqaanaa? Xilligii dhargigii 18-ka degmo ma taqaanaa?
Ma dusha, waxaa garan maayo. Waaga annaga xataa madaxweynaha ahayne ma sheegane, annaga dalka u talinayay. Dhegeyso ma dushaayo.
War haye, meel laba meelood oo 50 kilomitir isku jira hadday midi gobol tahay gobolka inta kale u baahan tahay maxay tahay?
Hadda waaga xataa Cabdilaahi Bade, Suldaan Cabdilaahi Bade soo muusan u talin jirin Harge wiilkii haystay ee magaranaysaay deegaanka u talin jiray? Le hadda waxaasaad ku fahantaane madaxweynihii ugu horreeyay deegaanka haddii noqoto annaga waa soo marnay. Niyo horta waxaan rabay inaan
Hadda ma inaad madaxweyne gacanta ku samaysataa maad go'aan ku gaadheen?
Xilligii horta xilligii Hararge lix qolo way soo noqotay. Jidwaaq waa run, way noqotay, mar bay noqotay gobolka Hararge xilligaan ka tirsanayn. Akisha mar noqotay, mar Baalcad ba noqotay, mar Geriya iyo mar laba jeer oo qoladan Karila.
Waa ka adacaana ka dhan marka waa yahay oo taas sii daa 10 gaarsi madaxweyne gaarsi.
Waan ka noqonay, waan ka noqonay.
Horta ma dushaa dhegeyso.
Arbalikaa intaan dheh.
May, dargigii dad badan baa soo maray.
Ma dhegeyso horta.
Dargigi waa la soo maray.
Taariikhdu waa shay jira, macnaha dee dalkuna hadeer muuna soo bilaaban iyo dadkan masha dee jooga hadda wax soo bilaaban maaha. Ninkasta maalin maalin buu xafiiska soo joogay, way qoran tahay. Qalin iyo buug maalintaas duldhigtay, way qoran tahay. Taariikhda waa la wada hayaa, wax la inkiri kara maaha. De wixii la isu sheegayaana dee waxa raadraac bay yeelanaysaa, ma garata? Marka horta
La raaco. Anu hadda ninkaa Baalcad wuxuu tirsada garanaya. Anu nin Diriya Xabash la yidhahdaa dargigii ii soo maray. Ha la isku raadraaco, bal hadda ha la soo baaro.
Eeg, dhegeyso, eeg, hadday noqoto aniguna halkaasaan fadhiyey, aweyna halkaas fadhiyey, dee taas taariikh maa. Taariikh waxaa la dhahaa wixii qoran ee meel Eeg, dhegeyso.
War Baroon Xarfow, Baroon Xarfow.
Waa sug, sug, sug.
2 bilood bay ahaayeen.
Taliya, taliya, sug, taliya, sug.
Ma wallahi Diriya Xabash baa soo maray inaad waa la raadin kartaa. Qoraal ahaan baa u helaysaa hadda.
Taliya, taliya, sug. Waxaa jirta
Sawiradii qoraal, wax sawiradiyo qoraal la ka hadlaya. Ninkii aan nin rooda markaab oo ah Diriya Xabash baa la oran jiray, waa la yaqaan.
Taliya, dhegeyso, ani laba nin baan
Goday baanu joognaa xilligaas, Goday baanu ka talinanay, caasimaduna Goday bay ahaan jirtay, ma garat?
Laba nin baan anu taariikhda ku hayaa. Deegaankuna saddex qaybood buu ahaa, haddii afar qaybood loo sii dhigi karo. Waxaa la dhihi jiray macnaha Raas Ogaadheen iyo micnaha qaybtan kale iyo Baali, saddexdaas buu ahaa. Marka qaybtan Herargee laba nin baan anu ku garanayaa, nin ree Isaaq ahaa iyo nin Jidwaaq ahaa oo Sultaan Cabdulaahi Bide, iyo nin kale oo Inacagoole la dhihi jiray oo ree Isaaqa. Anu labadaa nin baan garanayaa wax taariikhda ku qoran oo soo maray. Midda kale, dadkan hadda dee ninka Barona dee wuxuuba ka soo jeedaaba dee waa Ogaadeenyuu ka soo jeedaa. Reserve area Herarge midna kuma tirsana, ma garatay? Marka Herarge
Kama soo jeeda in adeer, anu gobolka Afdheer baan ka soo jeedaa, degmada Jarati.
Dee Ogaadeen Raaskees baa tahay. Marka Herarge
Ma kamid Hararge, ma kamid ma Hararge wey gobolka Hararge wey.
Baali, Afdheer Baali bay ka mid ahayd.
Dee Baali ha Baali bay ka ahayd. Marka adu Herarge maba soo marin ba. Deegaanka waxaa la isku keenay 1991.